Khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacday oo fadeexaddii abid ugu weyneyd ee la kulantay, fadeexadii abid ugu weyneyd oo ka taagan deegaanka Soomaalida, Itoobiyaankii oo dhan oo falanqaynaya dowlad deegaanka Soomaalida wax ka dhacay. Jawaar Moxamed waa nin mucaaradka waaweyn ee dalka Itoobiya ka tirsan, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Waxa uu yidhi dhacdooyinka dowlad deegaanka ka dhacay ee noo xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka, ilaa waxaan ogsoonahay guddiga doorashooyinka ee deegaanka Soomaalida Etoobiyaan baa u badan qaybaha waaweynka ah. Waxa uu yidhi waxaa la arkay xildhibaan intii codbixintii uu degmadiisa ka rabay dhammaan hor u sii qaatay oo sii garaacday, waraaq been ahna sanduuqa ku riday oo ayadii oo kaleeto forgery ah ku riday, laakiin codkiisu uu sii diyaarsanaa. Doorashadu maalinkii dhacaysa habeenkii ka horreeyeyna uu xaqiijiyey inuu xildhibaan yahay. Jawar Maxamed wuxuu yidhi waxay nala wadaageen guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah dad dhintay magacyadood in lagu codeeyey oo kaarar loo sameeyey, dad dhintay in kaarar loo sameeyey ole hebel waa coday. Dadkii Itoobiya ay leynaysay 27dii sano ugu dambeeyey ama isbeddelkii ka horba, qoys walba intii ka dhimatay ayaa la yidhi soo sheegay inta qof ay naga dhimatay, magacyadooda lagu codeeyey. Naga cilmi badan Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu, naga cilmi badan. Sidoo kale ururka ONLF ayaa weerar ba'an ku qaaday doorashadii ka dhacday deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ururka Caddaani Hirmooge ayaa sheegay in waxa meeshaasi ka dhacay layskula xisaabtami doono, kuwa isku caana shubayna ayna nacfisan doonin oo ayna ku raaxaysan doonin, dhididka shacabkana ayna sii cuni doonin. Caddaani waxbuu ogyahay. Ururka ONLF saan ogsoonahay wuxuu ku biiray mucaarad weynaha dalka Itoobiya oy ugu weyn tahay TPLF, oy ku xigto Fano, oy ku xigto OLA, oy ku xigto Canfar People Liberation Front, oy ku xigto Gambelle oo Benishangul ku xigto, ururo badan de iyo kuwo kaloon hubaysnaynba ayuu urur weynaha ONLF ku biiray. In Itoobiya halkaa intii la geeyey salka dhulka loogu dhufto ayaa socota. Dhinaca Itoobiyada sare maanta Tigray tallaabo waxay qaadeen tii ugu cuslayd ah. TPLF maanta waxay soo bandhigtay dabrid. Dowlad goboleed way dhaaftay, dowlad deegaan way dhaaftay, dowlad federaal way dhaaftay. Maanta intii saa loo rakibay bahalkii altalarigi ayaa la wada rakibay, arbaa hal mar saa loo riday. Dudududududududud. Waa dhoolatus military kii ugu cuslaa. Waxaa la soo bandhigay wax ciidan aha ood Ruush moodi, Ruush oo nimanka ay diyaarsadeen TPLF-t ayaa la soo bandhigay. Dagaalkii qarniga ayaa ka soo socda dalkaasi Itoobiya. Wixii hore o dhan wuxuu caana kugu daatay. Ninka isku caana shubaya iyo ninka maqale ka soo socda way sogsoon yihiin, halka ay ku dagaalami doonaan way garanayaan. Qodobadaas ayaa faaqadeena khiyaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno deegaankii Soomaalida oo fadeexadii ugu weyneyd ka taaganta. Tiimkii deegaanka doorashada ka qabanayay iyo maamulkii deegaanka oo fadeexad dhex fadhiya. Tiimkii show qaybo Oromo ah ku jiray, qaybo Amxaaraha ka buuxay, waxay la yaabeen maamulka deegaanka Soomaalidu siday kuuraha u dhacayaan, siday codbixinta u dhacayaan, sida dad dhintay codadkood loo isticmaalaya kaarar magac been ina hebel hebel maba joogin, nin aan joogin oo maarata waa codaylale. Xildhibaan walba waxaa la yidhi wuxuu sii qortay 500 oo qof oo reerkooda ahayd oo 30kii sane ugu 50 40kii sane ugu dambeysay dhimatay ayuu qortay. Guddiga doorashooyinka yidhi, anagu maanaa dhihin. Deegaanka Soomaalida arrintaas ka dhacday.
Nin walba 300, 400, 150 cod oo dad dhintay magacyadooda oo laleey waa in hebel hebel oo moori lagu dhuftay ayuu kusii yuu barkintiisa horteeda sii dhigtay. Guddiga doorashooyinka loo keenaya oo lacag qaadanaya deegaanka Soomaalida, lacag saddex sanduuq oo magacyo rag la wada yaqaano oo inay hebel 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 ah oo dhintay codadkiisaa yaa loogu bubuuxinaya. Jawhar Maxamed, ninka mucaaradka Oromiya ugu weyn ee Kayra hogaamiye, ayaa wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay waxaan maqalay ma aha buu yidhi. Dadku mayna soo bixin inay codayaan, laakiin nin walba intii ka dhimatay soo qortay buu. Waa wax lala yaabo. Wuxuu yidhi nimankii mucaaradka sheeganayay ee dowladdu ay gadatay bu isagu saasuu leeyahay. Wuxuu ka wada kooxdii ONLFta sheeganaysa magaceeda iyo kooxdii VEB ee dee xaqoodii iyo xuquuqdii dadkooda ku ciyaaray ee maanta waxa dhacaya doorashada u eg ee iska b b da aha ma uga makhraatiga aha inay doorashaha deegaankanagi ka dhacday ee maaragtay doorashadii baan ka qayb galnay. Ninkii sibra dheeraa waad arkaysan shalay wuxuu dhigayay kii sibraha dhaadheeraa ee ka tartamayay Shilaabo, sibra dheeraan anu bixiyey oo dhahaya anoo ururka ONLF ah ayaa haddii layga guud war ONLF ma matashide, ka jeedi afka xunkaa ka jeeda ONLF ma matashid ONLF baan leenahay. Ayaa wuxuu ku leeyahay haddii layga guulaysto iyo haddaan guulaysta waan ku qanacsanahay. Waa wax lala yaabo. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF ayaa ka hadlay wixii dhacay. Wuxuu yidhi waxba ma quudan doonaan, ama isku shushuba ama dad dhintay qorta ama waraaqa beena samaysta, dalkan isbeddel baa ka dhacaya, qolo walbana danteeday qaadan doonta, qolo walbana deegaankeeday goosan doontaa. Dib jir dambe, calooshu shaqaysta dambe, waa lay soo magacaabay dambe deegaankan kama si talin doono. Deegaanka raggii iska lahaaba usoo noqonayo yiri afhayeenka ONLF. ONLF aana xukumi doonta deegaanka. Qodobadaas ayaa khiyaarayay yaa horta deegaankii Soomaalida horta hawsha halkaasay maraysaa. Deegaankii Soomaalida hawsha halkaas ayay horta maraysaa, waa la yaaban yahay. Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, oo jahawareer badan la kulmaya. Ilaan Mustafa doorashada in laga reebo ka baqayey, wuxuu islaa doorashada haddii lagaa reebo waa dhibaato, laakiin doorashada haddaad gasho meel unbaad luqunta la geli. Doorashadii way dhacday, madaxweynena Mustafa kuma fikirayo, Mustafa madaxweyne kuma fikirayo. Deegaanka Soomaalida wuxuu yeelanayaa madaxweyne cusub ayuu yeelanayaa oo Soomaalida isu keeni doona, oon xanaaqsanayn, oo ah nin fircafircoon, nin qoslaya, nin dadka raalli gelinaya. Ilahay baa wax raalli geliyey. Qof walba diyaa qancin kara dadkan. Dadkani Ilahay baa dhergin kara, laakiin nin dadka u dadaalaya iman doona. Taasi waa taas. Itoobiyadii sare oo xaaladeeda aada iyo aada looga digayo, nimankii Tigrayga ahaa maanta tallaabaday qaadeen Abiy Axmed jifi joog waa qaban waayey. Waxay soo bandhigeen wax hub ah, dabridda la sameyn maarata, hal mar baa 100 altaler la ridayaa, hug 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 hug. Waxaa lagu leeya waa dabrid. Sidoo kale wax ciidan oo waxay soo bandhigeen lala yaabay oo aada loo diyaariyey oo la sheegay inay yihiin kuwo gobolka Tigray iyo Etoobiya inay badbaadiyaan la rabo. Gabahaan bay khiyaaray. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.